Waa kuma musharaxa ugu saameynta badan maamulka Koonfur Galbeed ee sida weyn loo hadal hayo? Aqoon-yahan ay bulshada reer Koonfur Galbeed baahi weyn u qabeen. Waa waayo arag soo qabtay xilalkii ugu badnaa ee maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe. Wasiir hore, xildhibaan, guddoomiye, maareeye, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq waa musharaxa u taagan qabashada xilka ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweynaha maamulkaasi. 10kii sane ee u dambeeyey, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq waxa uu ka shaqaynayay horumarka iyo horu socodka maamulka Koonfur Galbeed, isagoo xilal badan ka soo qabtay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe. Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, 17kii bishii Maarso 1983dii. Waxa uu dugsiga hoose, dhexe iyo sareba ku qaatay magaalada Muqdisho, iskuulka Tadaamun ex dugsigii sare ee Wadajir, isagoo dhammeeyey sanadii 1999kii. Sidoo kale waxa uu shahaadada jaamacadda heerka koowaad ka qaatay jaamacadda Golden ee magaalada Muqdisho, isagoo ka bartay kuliyadda maamulka iyo maareynta. Sidoo kale waxa uu shahaadada master degreega ka qaatay jaamacadda Daffodil International University ee dalka Bangladesh. Waxa uu ka bartay kuliyadda Master of Development Studies. Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq waxa uu soo qabtay xilal sarsare oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ah, waxaana ka mid ah xilalka uu soo qabtay: waxa uu soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee degmada Waaberi. Wuxuu kaloo soo noqday xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu kaloo soo noqday wasiirkii waxbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo noqday wasiirkii macdanta iyo batroolka maamulka Koonfur Galbeed. Hadda waa musharax u taagan madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dadka sida weyn u yaqaana Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq iyo dadka si dhowba ula shaqeeyey waxay ku tilmaamaan mas-uul u dabacsan dadka uu maamulo, gaar ahaan danyarta tabaalaysan, kaasi oo wax ka beddeli kara amniga, dhaqaalaha, shaqo la'aanta dhalinyarada iyo dhismaha maamul loo dhan yahay oo ka yagleelma Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaane, codkaaga ugu hiili oo ku dooro aqoon-yahan mas-uul samata bixin kara Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq ku dooro dal iyo dad jacayl. Horumar amni, kobac dhaqaale, dhismo maamul loo dhan yahay, fursadda dhalinyarada ayuu u ballan qaaday inuu wax weyn ka beddeli doono maamulka Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq.